Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa meel kasta joogtaan. Anooba Abar Mr Ciraaqi. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku wajahan yahay ardayda gali doonta imtixaanka shahaadiga ee form fourka. Si gaar waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, falanqeyn doonaa imtixaanka luqadda Carabiga ee sanadka 2024-ka. Arday badan ay soo weydiisay talo imtixaankaasi qaabkee ayuu u dhici doonaa hadduu Ilaahay nafteena daayo. De kolleyba jawaabta waxay noqonaysaa dee kolley imtixaanadii hore unbaa qaabkiisa uu noqon doonaa, oo imtixaanka luqadda Carabiga wuxuu ku kooban yahay ko qiraa'a uu ka kooban yahay, sheeko, balaaqa ayuu ka kooban yahay, nusuus gabayo ayuu ku kooban yahay, naxwe iyo qaybta la yidhaahdo maharaat luqawiya. Maharaat luqawiya waa kelmadda cagsigeeda, kelmadda jimcigeeda, iyo qaybta ugu dambeysa oo ah atacbiir, curiska. Qiraa'ooyinka ama sheekooyinkana kolle waxay ahaan doonaan inta form fourka aad dhigateen. Waxaad isku daydaan casharaanta qaar inaad soo akhrisaan, sida ansooniya marad sukar, xayaatukum sunca aydiikum, iyo casharkii Somaliland ku saabsanaa, iyo casharka tadkhiin, sigaarka. Inta soo akhrisaan, macluumaadkiisana soo xafidaan. Qaybta waxay noqotay qaybta nusuusta. Nusuusta horta waa form four, imtixaanka form fourka un gabay ka mid a gabayadiisa ayay u badan tahay ina lagu soo hordhigo oo la yiraahdo dhamaystir gabayada. Waxaa xusub mudan gabay walba waa inaad qaa'id nas ka soo akhrisaa, wixii ku saabsanaa gabayaaga waa inaad soo xafidaa, gabaygana lafkiisa waa inaad soo xafidaa. Gabayga ugu badan waa isleeyahay imtixaanka la keeni doono gabaygii ilaa tuqaati alcaalam uu tiriyey Abulqaasim Shaabi, alaa ayuha aldaalimu almustabiid xabiibu alfanaa'i caduwu alxayaa. Waa imtixaankii ugu dambeeye la keenay, waa 2017-kii. Saa aawadeed waxaan isleeyahay 80% ama 90% imtixaanka sanadkan ku jiraya. Idinkoo gabayada kala akhrisanaya, gabaygaas xooga sii soo saara, xooga saara, insha Allah. Balaaqadii noqoto, balaaqadana waa inta form fourka ayay badnaanaysaa, sida casharka alkhabar walinshaa iyo wixii ka farcama: ma huwa alkhabar, ma huwa alinshaa, ma huwa aghraad alkhabar, ma huwa aghraad alamr. Casharaanta fiican soo akhriya, kulle channelka waad ka helaysaanoo iyadoo lagu soo faahfaahiyey. Qaybta naxwahana kulle waxay u badnaanaysaa cadad macduud iyo mamnuuc min asarf iyo naa'ib alfaacil iyo afcaal madx wadam inta form fourka. Hadduu tahay form three-na waxaa lagu keeni karaa adawaat shart jaazima, غير jaazima iyo musanna iyo jamcu mudakar saalim. Form two-gana waxaa lagaa keeni karaa ina wakhawaatiha, kana wakhawaatiha. Hadda form one-ka wax lagaa weydiiyena waa almabni walmucrab. Si fiican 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 casharaanta imkaan sheegayay si fiican soo akhrista. Curiskii noqotay, curiskina kolley, allahuma salli calaa Maxamed, waa curusyadii hore waa laga yaaba inay soo celiyaan, sida qiimaha cilmiga, qiimaha waqtiga, nicmatulmatar, roobka nimcada ay leedahay iyo raadka ay ku leedahay dhulka. Inahaasaan isleeyahay imtixaanaadkeena, imtixaankeena uu kasoo ayuu ka iman karaa. Waxaan tala ku dari lahaa imtixaanaadkii hore soo akhriya. Channelkay waxaad ka heli doontaa imtixaanaadkii 2016-kii ilaa 23-kii, iyadoo laga soo shaqeeyey Carabiga, laga soo shaqeeyey tarbiyaddaba. Halkaa insha Allahu tacaala ku dadaala. Waa imtixaanadii hore uun baa lagu soo celcelinayaa, lagu soo noqnoqonayaa uun, wax badan oo cusub lagu dari maayo. Inahaasaan kusoo yarkoobi lahaa. Dadaal iyo kalsooni un baan insha Allahu tacala iska ognahay. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.